Magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya kulamo siyaasadeed, kuwaas oo ay ku lug leeyihiin madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii uu soo gaaray magaalada Muqdisho toddobaadkii hore waxa uu kulamo kala duwan uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada. Siyaasiyiintii ugu badneed ee kasoo jeeda deegaanada Puntland ayuu Deni kula kulmay magaalada Muqdisho, iyadoo kulankan uu ka horreeyey kulamo kale oo hore ula qaatay xildhibaanada laga soo doorto Puntland. Xubno ay ka mid yihiin Xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan iyo Ridwaan Xirsi Maxamed oo labadaba hore usoo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sidoo kale Deni uu kula kulmay magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ka wada hadleen marxaladda dalka uu iminka oo marayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii kumeel gaarka Cali Maxamed Geedi iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Camey, haddana ah safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Etoobiya, ayaa qayb ka ahaa kulamadan Siciid Deni uu magaalada Muqdisho uu kula qaatay. Labada xubnood ee uu la kulmay Siciid Cabdulaahi Deni ee kale ah Cali Maxamed Geedi iyo weliba Cabdixakiin Cabdulaahi Camey ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii dalka markaasi ay uga dhici lahayd doorasho waqtigeeda ku dhacdo, islamarkaana laisla ogol yahay. Mar Siciid Deni uu ka hadlayey xaaladda guud ee dalka ayuu ku baaqay in laisugu yimaado madal loo dhan yahay si loo muujiyo muhiimadda dowladnimadu ay leedahay.
Anu waxaan qabaa arrimaha masiiriga ee siyaasiga ah gogol intaan ka ballaaran ha loo dhigo, qof walbana doodiisa ha dhiibto. Dalka waxa danta ugu jirta ayaa qofkii kaleetana danta ugu jiraysa, hadduu markaa xataa dan u arkaynin. Dantaasaa asal ah, dowlad dhiska inaan marxaladiisa qiimeynaa asal ah, wadajirka inaan qiimeynaa asal ah, inaan isu dulqaadanaa asal ah. Dad badana ani marmar waxay yidhahdaan, "Waxa arabtid noo sheeg," oo aad garanaysaan waxay ula jeedaan dadkiina badankiina hadda siyaasadda ku jira. Waxaan idhahdaa, waxaan rabo waa dowladnimo, wax kale oo aan rabno ma leh, maxaa yeele wax kaloo na deeqi karaa ma leh.
Xanid Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.